Waa runtiis weeye, Mandheera waanu jecelnahay, halkeedana waan jecelnahay. Waxa ugu weyn aynu ku jeclaanayna waxa weeye, isu keenkeenayna waa Qur'aanka weeyaan.
Waxaa magaalada Mandheera maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi sare oo uu hogaaminayay Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kuwaasi oo garsoorayaal ka noqonaya musaabaqada tartanka Qur'aanka Kariimka oo berri ka bilaabanaya magaalada Mandheera. Wafdiga culimada ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha Mu'asasatul Huda Sheekh Maxamed Muuse iyo culimada ismaamulka oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Calasow iyo mudanaha aqalka baarlamaanka dalka ku galay qaabka magacaabista ah, ahna aasaasaha Mu'asasatul Huda Xaaji Cabdisiraad.
Maanta oo taariikhdu ay tahay taariikh 7 bishii 12aad 2025, magaalada Mandheera, Kenya, meeshaan waxaanu isugu nimid soo dhoweynta sheekheennii weynaa, Ilaahay baa weyne, fadiilatu Sheekh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culummo kale iyo madax badan oo halkaan magacyadooda aana ku soo koobi karin oo la socdaan ka soo qaybgalka musaabaqada ay qaban hayso Mu'asasatulhudaa, musaabaqatu Asheekh Cumar Alfaaruuq raximahu Allahu tacaala, oo ah markeedii 10aad. Soo dhoweyntaas ayada ah ayaannu isugu nimid.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa mashaaikhdeenna muqri'iinta ah oo meelo fog nooga imaadeen, oo qaa'idkoodan yahay sheekhana fadiilat Sheekh Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi. Maxaa la yidhaha, mashaaikhdeenna kiraamka ah, culummadeenna noogu imaadeen bilaadeenni oo kala fog. Annaga maanta Masar baa noogala imaaday baan leenahay, Jumhuuriyadda Masr Alcarabiya oo Sheekh Calaa iyo amtaashiisa ay ka imaadeen. Maxaa la yidhahaa, Jumhuuriyat Yaman maaragtay Asaciid, Yaman Asaciid, oo ay nooga imaadeen fadiilat Sheekh Shariif Alahdal wa amthaaluhu waman macahu ay nooga imaadeen ayaan maaragtay. Kulligood waa bilaadeenni, xuduud iyo waxbaa noola kala dhigay, laakiin bilaadeenna waa midoo keliya. Maaragtay, Masar iyo Yeman iyo Soomaal ma kala jirta, halkoo baladaan nahay. Soo dhowaada, baladkiina ku soo dhowaada. Maxaa la yidhahaa, Madiinat Mandheera, madiinat alqur'aan, madiinat alcilm, madiinat ahli alkhayr aladiina yuxibuuna ahla alkhayr.
Sheekheenna weyn, ilaah weyne, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo lajnatu taxakiimkiisa, culammada la socota, soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Culammadeeni kale oo joogta halkan oo maaragtay lasoo koobi karin, oo Sheekh Cali Sow, Sheekh Dawiil, Sheekh Canuur ay ka mid yihiin, Sheekh Xasan iyo inta kaloo magacooda sheegin, soo dhowaada.
Dhanka kale, Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, asagoo xusay in magaalada Mandheera uu ku jeclaaday sida looga jecel yahay kalaamka Eebe, isla markaana loogu tartamo.
Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa ahli Mandheera. Wa kama qaala akhuya alkariim wa ibnana alfaadil Sheekh Maxamed Muusa, waa runtiis weeye, Mandheera waanu jecelnahay, halkeedana waan jecelnahay. Waxa ugu weyn aynu ku jeclaanayna waxa weeye, isu keenkeenayna waa Qur'aanka weeyaan. Qur'aankaas oo ay tacdiimiyeen oo ay weyneeyeen oo wax dee dowladuhu waaweyn ay u qumi lahaayeen ay mu'asase ay u qumtay, Mu'asasat Alhuda. Allah barakeeyo iyada iyo mu'asiskeeda iyo mudiirkeeda iyo dhammaan, ma garanaysaa, furuucdeeda kala duwan. Ardada yaryar baa isoo jiita mar kaste. Duruuf adduunyada badan iyo meelaha fog fog baan joognaa, laakiin markii musaabaqadan ay soo dhowaataba oo waxoogay aan ka cajisaba, yaryarkaasaan xusuustaa cajaa'ibta leh min atqani annaasi aan uga markhaati kacayo inay yihiin Qur'aanka. Khayr Allah siiye dadka mudarisiinta ahee wakhtigooda iyo juhdigooda iyo, ma garanaysaa, zamankooda iyo maalkoodii muruqoodaba geliyeyba, Allah khayr ka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, berri oo Isniin ah ayaa waxaa magaalada Mandheera ka furmaya musaabaqadii 10aad ee ay qabato Mu'asasatul Huda, waxaana musaabaqada sanadkan ka qaybgalayo arday ka kala socda ismaamulada sida Mandheera, Wajeer, Nairobi, Kajiado iyo Mombasa. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.